Xuskan maalinta caalamiga ah ee maalinta bini'aadanimada adduunka oo ku beegan 19-ka Agosto ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho, ayagoona ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socota wasaaradda gargaarka masiibooyinka dowladda Soomaaliya, hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqa insaanka sida hay'adda daryeelka dhallaanka, badbaadinta barakacyaasha iyo caafimaadka bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wakiilada hay'adaha ku shaqada leh arrimaha bini'aadanimada.
And that's the forthcoming National Human Rights Commission. It needs to be supported to receive complaints and document civilian casualties, to be able to identify who these people are, who the 1,300 people are, where they're from, what are their ages, what should they have been doing. In this way, the government's going to be able to craft policy and undertake interventions that can address this problem.
We think that the first line of defense, it's not very popular, but it's peace and stability. And the Italian government is attached to peace and stability in this country. A country where we want unified, stable, federal.
Michael Keating oo ah xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya isagana dhankiisa goobta ka hadlay.
Access to certain communities now for generations. They have blocked development opportunities, they've blocked communication and road possibilities and so on. And also, they impact people. And there is a generational aspect to the people, because landmines are indiscriminate and landmines claim victims from very old to very, very young.
Ugu dambeyntii xogayaha joogtada wasaaradda maareynta musiibooyinka Maxamed Cumar Macalin markuu soo idlaaday xuskan saxaafadda kula hadlay ayaa ka warbixiyay maalinta muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya.
Maanta waxaa xaggan isugu nimid in aan u dabaaldegno maalintii samafalka adduunka ama maalinta bini'aadanimada adduunka oo ku beegan maanta oo kale, oo taariikhdu ay tahay 17-da bisha August 2017-da. Arrintan sida aad la socotaan waxay ka soo bilaabantay mar 2003-dii inay tahay aan u malaynayo, oo dad badan lagu laayay ayaga oo sameynaya arrin bini'aadanimo ama safalnimo oo waddamo kala duwan ee dagaallo hore ugu soo dhaceen. Wax yar ka bacdina arrintaasoo kale ay dhaceen oo ay ka mid ahayd waddamadii hadda Ciraaq, Afghanistan iyo waddamo kale. Marka sidaas daraaddeed Qaramada Midoobay ayaa waxaa loogu dhawaaqay xilli aan u malaynaya inay tahay 2008-dii in la sameeyo maalin loogu talagalay ama lagu magacaabo maalinta samafalka adduunka oo sanad walbaba ku beegan 17-ka August oo maanta oo kale ah. Marka maanta waxaa xaggan isugu nimid in aan xasuusanno, aan dhiirigelinno in dadka ka shaqeeya samafalka marka ugu horeysa in aysan noqonin dad target u ah dad kale oo lagu tixgeliyo shaqada dhibka badan ee hayaan oo ah inay u gargaaraan dadka dhibaatada badan ku haysa waddankeenoo kale Soomaaliya.
Roode Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.